Dufcaddii saddexaad ee ka baxday maxadka Ibnu Baas ayaa saaka lagu qabtay xaflad ballaadhan Hotel Dheme ee Berbera. Difcadan oo ka kooban 40 arday oo isugu jira rag iyo haween oo muddo 4 sano ah baranayay culumta diinta Islaamka iyo luqadda Carabiga ah ayaa waxaa ka soo qayb galay culimada waaweyn ee Somaliland, wasiiro ka socday xukuumadda dhexe, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo weliba ardayda iyo waalidiinta iskuulka Ibnu Baas. Waxaana uu wareyn halkaasi ka hadlay qalinjabintan mas-uuliyiinta macadka Ibnu Baas.
Xafladeennan gaar ahaana u mahadnaqaysay macallimiinta iyo maamulka maxadka iyo ardayda dadaalka kusoo bixiyey, wakhtigaa dheer kusoo bixiyey si ay u soo gaadhaan maalintii ay qalinjabinayeen.
Waxaa inoo qabsoomi doonaa xafladdii qalinjabinta maxadka Ibnu Baas lidaraasaat alislaamiya walluga alcarabiya.
Reer Berbera dadku maanta aad bay u hadal hayaan. Markaan eego anu websaydadii baan yara akhriyaa, Facebook inta badan anigu ma isticmaalo, wararka meelahaasaan ka helaa inta badan iyo YouTube-ka iyo Berberi warbaahinta aad bay ugu badantay, aad baa laydin ammaanaya oo magaaladii ugu wadooyin wanaagsanayd baa la leeyahy. Waa magaalad nadaafadeedii laga shaqeeyaa leeyahy maanta, waa magaalo horumar uu ka muuqdo ayaa dadkao dhami ay leeyihiin. Waxaan aada ugu qoslay oo aan akhriyey war ku saabsan dowladaha hoose iyo dowladdiiyo talo maxay ka yeeli. Waxaan akhriyey dadku faallada ay ka bixinayaan. Waxa ay lahaayeen dadka qaarkood, madaxweynuhu maayarada oo dhan ha bedelo, maayarka Berbero qura ha soo reeba bay lahaayeen.
Farxad weyn bay ii tahay, waana dufcaddii saddexaad ee maxadka ka baxda maanta taa aynu xafladdeenna aynu haynaa, waana maxadkii ugu horreeyey ee noocan oo kale ah ee magaaladan Berbera ee caasimadda runtii ah ee bilicda wanaagsan laga furay.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo wasiir Cabdilaahi Abokor ayaa ku dheeraaday faa'iidada maxadka, iyada oo ardaydana ay si toosa u geli doonaan jaamacadda Golis qeybteeda culunta badda, qeybteeda culunta Islaamka oo hadda bilow ah.
Runtii maanta waa laba farxadood, mid waa soo dhoweyn, midna waxa weeyaan waa hambalyo. Waa labada maxadka ardayda ka qalin jabisay, runtii waan hambalyaynaynaa. Maxadka maxaan ku dhaha kulliyadda shareecada ee la sufurayana waan soo dhowaynaynaa.
Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay ardayda reer Berbere ee wiilasha quruxda badan iyo hablaha quruxda badan ee halkan fadhiya ee maanta qaajibinaya. Marka hore waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan jecelahay inaan halkan marka hore hambalyo iyo ducaba inaan uga soo jeediyo ardayda ka qalinjabisay macadka Ibnu Baas, sidoo kalena aan soo dhoweeyo jaamacadda Golis faraceega Berbera oo lagu soo kordhin doono insha Allahu hadduu ka dhigo qaybta shareeca wa daraasaat alislaamiya. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebada Berbera.